Aadan Cabdulle Cusmaan Daar oo loo yaqaanay Aadan Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Diseembar sanadkii 1908. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu xilka hayay 1dii Luuliyo 1960kii ilaa 10kii Juun 1967. Wuxuu waxbarashadiisii dhinaca dugsiga Qur-aanka iyo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ku qaatay magaalada Muqdisho. Daba saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij yar kaasoo aan kaga faalan doono kagana hadli doono taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Hadduusan channelka subscribe ku hayn, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe dhahatid si ay muuqaaladeena xiga ay kusoo gaaraan, muuqaalkana aad like saartid si uu walaalo badan u gaaro. Ka hor 1960kii waxa uu ahaa nin ganacsiga ku dhex jiray inta uusan ku biirin ururkii xornimadoonka ahaa ee SYL Febraayo 1944tii. Sanadkii 1946 waxa uu ka mid noqday xubnihii maamulka SYL, waxaana loo doortay xoghoyaha SYL u qaabilsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sanadkii 1951 waxa uu noqday maamulihii gobolka Mudug, isagoo wakiil ugu ahaa xisbiga Leegada SYL. Waxa uuna hayay xilkaas ilaa 1953dii. Xilligaasi waxa uu Talyaaniga u xushay inuu noqdo ku-xigeenka maamulkii maxmiyadda Talyaaniga ee loo yaqaanay Territorial Council. Sanadkii 1954 waxa uu Aadan Cadde noqday guddoomiyaha xisbiga SYL, waxa uuna hayay ilaa 1956dii bishii Febraayo. Mar kale Maaj 1958 waxaa loo doortay xilka ugu sarreeya xisbiga Leegada, golihii lagu magacaabi jiray Somali Legislative Assembly. Xilkaas waxa uu hayay ilaa 1dii Luuliyo 1960kii, maalinkii xornimada Soomaaliya. Sanadkii 1959 doorasho ka dhacday dalka ayaa waxaa loo doortay xubin ka tirsan golihii sharci dejinta koonfurta Soomaaliya iyo guddoomiyaha golahaas. Sanadkii 1960kii ilaa 1967 Aadan Cadde waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960kii kadib midoogii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Golihii baarlamaanka oo uu guddoomiye u ahaa Sheekh Bashiir ayaa ku dhawaaqay midowga labada gobol iyo dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aadan Cadde ayayna u doorteen in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya muddo hal sano ah. Hal sano kadib waxaa si rasmi ah uu u noqday madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo xilka hayay muddo 6 sano ah. 1960kii ilaa 1964tii waxaa ra-iisul wasaare u ahaa, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahayna madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Dowladdii Aadan Cadde waxaa ciidanka xoogga dalka hogaaminayay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, ahaana taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka militariga Soomaaliya. Waxyaabihii Aadan Cadde uu la kulmay xilligii uu madaxweynaha ahaa waxaa ka mid ahaa dagaalkii Itoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya 1964tii, iyadoo ka soo weerartay xadbeenaadka Wajaale iyo goobo kale. Damaca Itoobiyaanka ayaa ahaa in ay qabsato Berbera iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya, balse geesinimo iyo iska caabin ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka oo markaa curdun ahaa ayay waxay ku guulaysan inay iska difaacaan Xabashida. Geesiyaashii dagaalkaasi ku shahiiday waxaa ka mid ahaa geesigii caanka ahaa ee Maxamed Cabdulle Xalane. Aadan Cabdulle waxa uu ku dadaalay sidii ciidanka xoogga dalka iyo raadinta gobolladii gumaysiga haystay sida NFD oo markii hore Ingiriisku uu haystay, balse markii dambe uu raaciyey Kenya. Taasi waxa ay sababtay in ay Soomaaliya ay xiriir u jarto Britain xilligii Aadan Cadde. Wareejintii xilka. Madaxweyne Aadan Cadde waxa uu xilka ka degay sanadkii 1967 kadib doorasho uu kaga guulaystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cadde ayaa xilligaas si nabad ah ku wareejiyey, isagoona noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee xilka si nabad ah ugu dega kuna wareejiyey si nabad ah. Soomaaliya ayaa noqotay markaa dal dimuqraadiyadda loogu daydo. Aadan Cadde wuxuu ahaa madaxweyne daacad, isaga oo aanan haba yaraatee wax musuq maasuq ah ama wax la xiriira aan lagu timin, isagoo ahaa nin dadka oo dhan ay aaminsan yihiin. Markii uu dalka burburay, madaxweyne Aadan Cadde kama uusan cararin dalkiisa, isagoo deganaa loo yaqaano Mushaani oo u dhow Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna ugu ka murugoon jiray dhibaatadii ku dhacday Soomaaliya. Waxa uu geeriyooday Juun 2007. Allaha u naxariisto madaxweyne Aadan Cadde.
Soomaaliyay dhegayso. Hala dhegaysto hadalka, hala dhegaysto.
Soomaaliya, adigoo wakhtiga kan la marayo xorriyadaada qaadanaysa oo dhalanaysa, waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku magan geliyo, cimri dheerna ha ku siiyo.
5 minuti aspetti, Eccellenza, per tutti.
Soomaaliya, adigoo daqiiqada tan dhalanaysa, waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku nabadgeliyo, Ilaahay ha ku magan geliyo, cimri dheerna Ilaahay ha ku siiyo. Waddaniyiinta Soomaali, anigoo idin ogeysiinhaya, idinkuna ogeysiinhaya qalbi farax badan ka buuxa dhalashada Jamhuuriyadda Soomaali, iga aqbala inaan wada jir isku faaninno kulligeen, kala sooc annaga oon lahayn, oo dagaalka aynu soo wada gadalnay, soo wada gallay, xorriyada maanta noo dhalatay. Maanta waxaa dhalanaysa taariikh cusub oo ummadda Soomaalida ah ay leedahay. Taariikhdaas dagaal baynu ka soo marray sidii aynu wadajir iyo sharaf aynu ugu noolaanno. Taariikhda ummaddayada Soomaalida oo dhallinta yar leh waxaa ka buuxa, saad ka warqabtiin, dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karayaa. Sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxaynu nahay xor, talada iyadana gacantanada inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay. Waa inaynu adkaynaa oo aynu dhowrnaa. Adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badanu ay nagala joogto, marag ha ka ahaado. Rabiddayada aad aynu u doonayno, aan u rabno inaynu jecel lahay shucuubka adduunka inaan wanaag, xariir wanaagsan inaynu la lahaanno. Dhawaqa dhawaq noogu horreeya sidii carruur dhalatay waxaan maqashiinaynaa caalamka nabadgelyo ha heleen oo Ilaahay ha siiyo intii lilaahi iyo nabad doonaysa, nabad iyo wanaag kulli ah. Middaasu waa mid duco ah oo lilaahi naga ah. Soomaaliyey, meel alla meel aad joogtiinba, ila rayreeya oo ila farxa. Kuna tashada inaad xooggiinna iyo tabartiinna oon kala harsanayn inaad ugu hiilisiin oo aad ku difaacdiin qiimada demokrasiyada iyo ixtiraamka ay leedahay. Nabad Iyo xaq ku dhisan horu socodka iyaga ee siyaasadda dibadda ah ha ahaato mid aan khaalifsanayn midda iyada gudaha ah. Aynu ixtiraamno oo aan xishmayno, aynu difaacno hay-ooyinkanaga demokrasiyada ku dhisan, aynu ku cabbirno xiriirka iyaga ummadaha dibadda naga jira oo caalimka ah, middaas aynu gudahanaga ugu dhaqmayno. Adduunkana dhegaysanaya iminka kan faraxa iyo rayraynta aynu ku jirro, aynu marayno, waxaynu leenahay oo aan qalbi wanaagsan ku leennahay, waa aynu ka dhidhiyaynaa oo aynu waa ka masiiraynaa, annagoo ku hadlayna magaca ummadda qaarkeed oo xanuunsanaysa dulli xanuunkii uu hayo. Xorriyada aynu haysanno aan helnay yaan uga masayraynaa dadka kale. Aynu u jeedinno wakhtiga kan aan marayno daymo iyo fikro, aynu u jeedinno milyoonaadka Afrikaanka ah oo ku saxariiraya dulliga ajnabiga, dulliga isticmaariga, xaqdarradu ay haysato, isgarasho waagana ay haysato. Waxaan u cusboonaynaynaa caalimka oo na dhegaysanaya habarwacid aynu u habarwacayno nabad iyo xaq inay helaan walaalahanaga isticmaarka ku jira ilaa wakhtiga kan oo la rafaadsanayo. Waa in la ogaadaa inay xaq tahay oo ay wanaag tahay oo adduunka dhan uu ogaado. Annagu haddaan Soomaali nahay, haddaanba ka mid nahay Afrika aan barbar ka nahay, waa aynu ka xanuunsanaynaa xanuun geeri ahaana naga haya waxa caalimka ka dhacaya oo lagu haya ummadda walaalahana. Soomaaliyey, adinka magaciinna yaan tahniyaad iyo shukri u jeedinayaa ummadaha wanaagsan oo martida ah oo nagu soo biiray inay maanta faraxa nala jiraan oo faraxaas ay wax nagala qaybsadaan. Ilaahay ha najeeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya.